Socotaa wixii intii dhintay waa shahaado. Ilaahay qabriga ha waasiyo, aamiina. Ilaahay qabriga ha waasiyo, aamiina. Ciddii intii dhimatay Ilaahay waxaway qabriga ha waasiyo. Waa dad shuhadaa, Ilaahay shahaadu siiyey. Cid waxaan kaloo leeyahay, Ilaahay qabriga ha ku cadaabo cidda mushaar ka qaadata. Waxaan ugu ducaynaynaa in la iscasilo. Cid allaale ciddii mushaar qaadata, Ilaahay naar adduunya mid aakhira Allah ku waxeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa naar adduunya mid aakhiro. Waxaan ku codsanaynaa inay iscasilaan, inay iscasilaan baan ku codsanaynaa. Waxaan u baaqayaa gaadhsiiya qolada haala gaadhsiiya qurba joogta waddanka bannaankiisa joogta, dhaqaalaha iyo midnimada hala mideeyo. Waddanku waxa weeye waxa uu galay xaalad adag buu galay. Waxa weeye awlaadiinii baa halkaa lagu leynaya, ubadkiinii baa la laynaya. Looma dul qaadan karo. Soomaali oo dhan baa gilgilatay, Soomaali oo dhan baa gilgilatay. Waxaa lagu laynayaa waa Soomaalinimo. Waxa weeye Daraawiish baad ahayday, halkaasaad midnimada dalka iyo diinta ku ilaalinaysay. Waa Ingiriisiya waxaa laynaya, Isaaq baa laynaya. Culimada reer Somaliland waxaan ka hadlaya, culimada waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya. Culimada waaweyn oo aanu iska ka wada tirsannahay ee Hargeysa iyo Burco joogta, waxaan u bayaaminayaa in ay waxa weeye fadhiga ka kacaan. Haddii la xasuuqayo maanaan aamuseen, waanu ka hadli lahay. Dhulbahanta waa la xasuuqaya, kacdoonku Laascaanood keliya maaha, gobollada oo dhan weeye. Waxaan codsanaynaa in ay naga baxaan jamaacadda deegaanka soo dushay. Waxaan codsanaynaa.